Waxaan jeclaan lahaa, Caisha, marka ugu horeysa in aynu salaan guud, hambaliyo guud oo waxa weeyaan guud ahaanba shaqaalaha wakaalada warbaahintu aad iyo aad ay ku dhan yihiin oo uusan shaksina ka maqnayn, ka ugu hooseeya ilaa iyo ka ugu sarreeya, oo ah maarayaha wakaalada warbaahinta mudane Cabdirasaaq Aadan Carays iyo xaajigeeda Faysal Xuseen Cabdi oo uu meherkoodu ka dhacay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaanu leenahay
Kacali sokeeyaba gurkiina lagu farax.
Runtii aroosadan aroosadii kale ani shaksi ahaanteeda markaan eegayo aada buu uga duwan yahay. Haboon Ugaas oo Daahir oo muddo aada u fara badan ka shaqeynaysa wakaalada warbaahinta, runtiina kamid ahaa iyadoo qof dumar ah, waxa weyaan qofkii dadadkii aadka ugu kartida badnaa ee mar walbaba jeclaa in waxa weyaan goob walbaba ay tagaan si waxa weyaan xaaladda deegaanka waxa weyaan markaas ay shacabka usoo tusaan marxaladeeda. In waxa weyaan arooskeeda in aanu caawo waxa weyaan barnaamijkaan nasiib u yeesho in barnaamijkaan oo daadihinaya in aan habalyada ka sheegay, aad baan ugu faraxsanahay. Walaashay qaali, waxaan leeyahay isku waara insha Allahu tacaala, ubad khayr qaba kale helaa adiga iyo xaajigaaga Faysal Xuseen Cabdiba hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad walaalo, waxaan Haboon iyo saygeyga aad baan ugu hambaleynaynaa. Sharaf bay noo tahay baan leenahay caawa inaan halkan uga hambaleyno. Saygeygana waxaan kusoo dhaweynaa bahda warbaahinta, kusoo dhawow baan leenahay. Aad waxaan leeyahay, waxaan ugu ducaynayaa aad aad.
Inkastoo isku wada mid yihiin, haddana Haboon Ugaas meel gaaray noo taallaa. Waxaa qof mararka qaar soo martay iyadoo gabadh keliya, walow dadka kale dumarku ay aada ugu yareeyeen, haddana shaqooyinkooda Haboon Ugaas Aad iyo aad la mid ma ahayn.
Aad walaala.
Haboon Ugaas waxaanu ku tilmaami jirnay mararka qaar raggan inay ka karti badan tahay.
Aad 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 baan ugu hambaleynaynaa. Isku waara, ubad khayr qabo kala hela, gacal iyo sokeeyaba gurkiina lagu farax baan leenahay. Dhammaan anagoo caawa Cabdirasaaq oon ka wakiilna shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dhammaan aad bay u hambalyeynayaan. Hambalyo kaliya laaba, aad baan ugu hambalyeynanaa walaasheen.
Aad iyo aad. Qaybtii farsamada, daadiyaasha barnaamijka, walow shaqaalaha ay yihiin, haddana daadiyaasha barnaamijka gaar bay kasii yihiin. Axmed Mahdi Muuse, Injineer Axmed Mahdi Muuse, Injineer Cabdisalaam Maxamed, Cabdixakiin Axmed Ilka Case, Axmed Rashiid, dhammaan farsamo yaqaanada, daadiyaasha barnaamijka, aad iyo aad, Caisha iyo Idaaja si guud. Mar kale waxaan ugu hambalyeynaynaa Haboon Ugaas Ow Daahir iyo xaajigada Faysal Xuseen Cabdi. Isku waara ayaanu idin leenahay insha Allahu tacaala, ubad khayr qabana kale hela. Heeskaanu idinku talagalnay ayaan jeclaan lahaa qaybta farsamada in aanu markaas idinku
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubad khayrlesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi arsaaqnasii ubad khayrlesii u adeegasii inamiyo gabdhaba adeecasii adamaaligi Ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane. Laba aramida imtixaanka jacayl u adkaystay baa ammaan mudane, abaabulka guurka nolol istareex leh labay u ahaata ammaan mudane, laba ubadkooda ku abaabsha oo islaamnimo baray ammaan mudana. Umalkiyo dookha ilwaadka jacaylka udgoonku beerma ammaan mudane, laba ka ilaalsha nacabka irdhieye, dhaqanku aroorsha ammaan mudane, afka hoyo hiddaha asalka awlaadda tusaa ammaan mudane.